Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin ciidanka Xamaas ay ka qoranayso dalka Lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza 7dii bishii Oktoobar ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta duulaanka ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaa soo baxayay in Xamaas ay diyaar u tahay in meelo kala duwan ay ka hesho taageero, isla markaasna waxay ugu baaqaysay dadka taageersan ee ku sugan meelo kala duwan oo ka mid ah waddamada Jordan, Lubnaan iyo weliba Suuriya inay hubka qaataan si dagaalkan ay uga soo biiraan. Sidoo kale Israa'iil waxa ay intii uu socday dagaalkan iska horimaadyo la gelaysay ururka Xisbullah oo ku awood badan koonfurta waddanka Lubnaan. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in Xamaas koonfurta Lubnaan ay ka dubayso ciidan, halkaana ay isku diyaarinayso ciidankaasi. Arrintan waxay uga macno tahay dagaalka iyo weli waxaan kaloo eegi doonaa sida arrintan ay ku aqbalayso Xisbullah, mise waxaa dhici doonta taariikh hadda ka hor dhacday kana dhacday koonfurta Lubnaan oo kooxa Falastiiniyiin ah oo PLO ay ka mid ahayd intay isku urursadeen halkaasi ciidan ay ku ururiyeen, kadibna Israa'iil weerar ballaaran ay ku qaaday. Xasuuq baana la sheegaa inuu dhacay horaantii 80-meeyadii. Iminka arrintan waxay ka macno tahay iyo dagaalka waxay ka bedeli karto ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani u kuur galay ayaa qadka ku jira. Maxamed, sidee bay ku timid uguna suurtagelaysaa Xamaas inay ciidan ka qoranayso dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan?
Waddanka Lubnaan bisha Disembar 4teeda ayaa dhinacyo badan oo siyaasadda Lubnaan ka mid ah iyo saraakiil ayaa cambaareeyey fal ay ku sheegeen in ay Xamaas bilowday baaq ah inay askar ka qorato waddanka Lubnaan. Qorashadaasi ayaa waxaa loo arkaa inay xadgudub ku noqonayso madax banaanida qarmeed ee waddanka Lubnaan, waxaana lasoo xusuusanayaa dagaalkii sokeeye ee xanuunka badnaa ee waddankaasi ka dhacay. Hase ahaatee, qorashadaasi ay Xisbullah sameynayso ayaa waxaa la barbar dhigayaa in ciidamada la dumayo ay ku dhacdo ay u adeegaan danaha Xisbullah, sida ay dadka la faguro arrimahaasi sheegayaan. Dhanka marka la fiiriyo inay Xisbullah awood ballaaran ku leedahay koonfurta Lubnaan, Xamaas ayaa waxaa la aaminsan yahay inay qoranayso askar kana qoranayso xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta iyo masaajidada.
Waa gartay Maxamed, inkastoo Xamaas iyo Xisbullah iminka ay leeyihiin hal cadow oo ah Israa'iil, haddana waxay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga la isku yiraahdo dhidibada iska caabinta. Marka hadda ka horna taariikha meeshan ka dhacay, sidee buu xiriirkooda heerkan ku soo gaaray, islamarkaasna keeni karta in Xamaas ay ciidan qoranayso?
Waxaa la ogsoon yahay markii dagaalka sokeeye ee waddanka Suuriya uu bilowday in xubno ka mid a ururka Xamaas in ay ka tageen magaalada Dimashq sanadkii 2012-kii, kadib markii ay cambaareeyeen madaxweyne Bashaar al Asad oo aad u caburinayay dadkii mudaaharada sameynayay.
Hase ahaatee, xiriirka u dhexeeya Xisbullah iyo Xamaas ayaa hadda soo hagaagay, waxayna ka wada tirsan yihiin dhinacyada iska caabinta wada oo ay taageerto xukuumadda Iiraan. Wixii ka dambeeyey 2017-kii, qaar ka mid a saraakiisha ururka Xamaas ayaa kusoo noqday waddanka Lubnaan, oo uu ka mid yahay Saalex Al Carooni, ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Khaliil Al Xaya oo ah hogaamiyaha Xamaas ee arrimaha xiriirka Carabta iyo Islaamka, iyo Zahar Jabariin oo asna madax ka ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Sanadkii lasoo dhaafay, hogaanka xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa waxa uu qeyb ka xafiiska ama qolka lagu wadaagayo arrimaha ammaanka oo ay ka wada shaqaynayaan waxa lagu tilmaamay dhidibada iska caabinta wada oo ay Iiraan taageerto, waxaana ka mid ah Xamaas iyo Xisbullah kooxahaasi. Dadka la fugura arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in hadda ay wada shaqayn leeyihiin. Bisha Abril sanadkan, Xamaas ninka u qaabilsan xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa booqday hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah, waxayna ku kulmeen Beyruut, waxaana laga yaabaa in ay wada shaqooyintooda sii xoojiyeen.
Waa garta, Maxamed. Marka koonfurta Lubnaan waxaynu ognahay in Xisbullah ay awood ku leedahay, waana halda meelaha ugu badan oo Israa'iil ay isku dhacyada ka wadaan. Marka Xamaas ma waxay hawshan wadaa ayadoon Xisbullahi qayb ka ahayn ama aysan ogeyn? Sidaas u aragtaa?
Dadka lafugurayaasha ah ee arrimahan sida dhow ula socda waxay aaminsan yihiin inayna suuragal ahayn Xamaas in ay ku baaqdo in ay isku ballaariso waddanka Lubnaan oo askar ay ka qorato, iyadoo aan marka hore wax wadatashi la yeelan ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa awood ballaaran ku leh koonfurta Lubnaan muddo sanado ah, ilaa iyo 40-ka sanada lasoo dhaafana xoog badan ku lahaa. Hase ahaatee, saraakiisha Israa'iil ayaa dhowaan waxay sheegeen inuun u dulqaadan doonin in kooxo ay joogaan goobahaasi, gaar ahaan ciidamada commandoska ee Xisbullah ay leedahay Ridwan loo yaqaano oo jooga waqooyiga Israa'iil. Waxaa sidoo kale loo baahday in Xamaas in ayadana ay qeyb ka noqoto dhinacyada Lubnaan jooga, taas oo xirfad ahaan iyo farsamo ahaan go'aankeeda ay tahay mid u danaynaysa ururka Xisbullah, sida ay sheegayaan nimanka khabiirada ee arrimahan sida dhow oola socda. Xisbullahna waxa ay raadinaysaa xulufo dhow dagaalka kadib, xoojiye gacanteeda, sababtoo ah nidaamka militariga ee socda ayaa waxaa imaanaysa in su'aalo badan laga keeno in Israa'iil ay waddo in xuduudka ay Xisbullah ka fogaato. Waxaana khabiiradu ay sheegayaan wixii ka dambeeyey 2006-dii dagaalkii July dhacay ee Israa'iil iyo Xisbullah isku dhaceen in Qaramadii Midoobey ay soo saartay qaraar tirsigiisu yahay 1701 oo ugu baaqaya in xuduudka aan calaamadaysnayn ee webiga Sham in wixii ka dambeeya ay tahay in ay ciidamada Xamaasna joogaan dhinaca sokana inay Israa'iil joogto. Xuduudkana waxaa lagu sheegaa khadka buluugga ah ee mara dooxada ku taalla xuduudka. Waxaana muuqata isballaarinta ururka Xamaas ee Libnaan inuunan ahayn mid keliya waxtar u leh Xisbullah, ee sidoo kale waxa uu waxtar u yeelanaya dagaalka ka dhanka Israa'iil. Xamaasna waxaad moodaa in cadaadis badan uu ka saaran yahay Gaza, isla markaasna magaca weyn ay heshay ayaa Daanta Galbeed waxaad moodaa in magaceeda uu aad u dardargalay, iyadoo fursadahaas ka faa'iidaysanaysa sida lagu ogaaday aaraha dadka lagu ururiyey.
Ayaa Lubnaanna waxaad moodaa kooxdan inay isku dayeyso inay door muhiima ka samayso si ay askar u qorato, maadaama magaceedana aada u ballaartay, awoodeedana ay ballaaratay. Dhanka kale, xisbiga tartan kula jira ee Fataxna hadda waxaad moodaa in ay tartankooda ay aada uga awood badan yihiin, waxaana muuqata in ay rabaan inay kordhiyaan kaadirada ay ka qoranayaan Lubnaan. Xamaasna waxa ay sheegaysaa inay xoojinayso mowqifkeeda siyaasadeed wax kasta oo dhacaba, waxaana muuqata sida uu sheegay nin khabiira oo la yidhaahdo Drew Michael oo arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ku takhasusay ee Lubnaan, ayaa waxa uu sheegayaa ma jiro urur siyaasadeed ama xisbi aanan doonayn inuu awooddiisa ballaariyo, Xamaasna kama maqna.
Waa garta Maxamed, waxaa jirta dalka Lubnaan taariikh runtii aad xanuun badan inay ku leeyihiin Falastiiniyiinta. Horaantii 80-meeyadii ilaa iyo 1960-kii wixii ka dambeeyey, ururka PLO Yaasir Carafaad hogaamin jiray ayaa sidan oo kale ciidan ka abuuray, ciidana ka qortay si Israa'iil ay ula dagaalamaan. Laakiin Israa'iil waxay qaaday dagaal culus, gacan biray ku qabatay Falastiiniyiintii, waa iyadii qabsatay dhinacaas iyo dhul aad u fara badan, inkastoo markii dambe laga soo saaray 2006-dii. Marka taariikh caynkaasi ma dhici kartaa oo in Israa'iil ay xoog markaasi ku gasho aagaas?
Dhinacyo badan oo siyaasadda Lubnaan ku jira ama xisbiyo ayaa arrintan diidan. Gabraan Basel oo ah madaxa xisbiga dhaqdhaqaaqa xorta ah ayaa waxa uu sheegayaa waxaan u tixgelinaynaa buu leeyahay kooxahan xubaysan ee hadda dhulka Lubnaan ka howlgelaya inay khatar ku yihiin madax banaanida qarameed ee waddanka Lubnaan. Wuxuu intaasi ku darayaa in uu diidan yahay in la abuuro waxa uu ku tilmaamay dhul ay Xamaas ka howlgasho oo ku yaala Lubnaan dhexdiisa, isagoo maanka ku haya in ay Fatax hadda ka hor ka howlgashay, gaar ahaan xilligii ururka PLO oo Yaasir Carafaad oo horseed ka ahaa ay ka howlgelayeen, lagu tilmaamay in dowladda Lubnaan dhexdeeda ay dowlad kale ka dhisnayd, gaar ahaan koonfurta Lubnaan laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1980-meydii, markaasoo ururka PLO uu koonfurta Lubnaan u isticmaalayay goobo uu ka weeraro Israa'iil, taasoo noqotay in Lubnaan ay dagaal sokeeye gasho sanadkii markuu ahaa 1975-tii. Cambaareyntan kasoo baxaya dhinacyada siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee gaar ahaan dowladda ra-iisul wasaare Najiib Miqati oo xukuumaddiisa ay tahay mid xilgaarsiina, ayaa garabyada qaar, gaar ahaan xisbiyada midigta, waxaa gaar ahaan uu hogaamiyo ninka la yidhaha Samiir Jacjac oo hore u ahaan jiray taliye booliis, haddana xildhibaana, iyo Ashraaf Rifi iyo Sami Gamael oo asna madax u ah Kataa'ib oo ah urur ka tirsan ama xisbi ka tirsan masiixiyiinta, ayaa waxay isku dayayaan in siyaasaddii midigta dhexe ee wadaniyadda ku salaysnayd in ay soo celiyaan. Hase ahaatee waxaa laga digayaa inay u muuqdaan siyaasiyiintan kuwo dadka kala qoqobaya, maadaama ay Fataax taariikhdeeda xusayaan. Waxaana moodaa in hogaamiyaal badan oo masiixiyiina in ay aad iyo aad ola dhacsanayn Falastiiniyiinta, gaar ahaan doorkii ay PLO taariikhdooda ka gashay iyo qaybaha kale ee dagaalka sokeeye lugta ku lahaa. Waxaad moodaa in xisbiyadani masiixiyiinta ah in aynan carabka ku adkeynaynin in wax taageera ah loo fidiyo dhibaatada ee ka taagan Gaza.
Waa garta. Waaya, arrinta waxaa soo hadal qaaday Maxamed dadka Kirishtaanka ee Lubnaan ku nool. Meeshaana waxaa ka jiray waa dalka Lubnaan in muddo ah isku horimaadyo diimeed, kuwa u dhexeeya muslimiinta iyo Kirishtanka, Shiicada dhexdeeda Shiicada iyo Muslimiinta, gaar ahaan Sunnida ayaan ula jeedaa. Ma loo arki karaa marka haddii hadda ay midoobaan ama ay heshiiyaan Xisbullah iyo Xamaas in meeshaasi uu ka soo bixi karo isbahaysi ay leeyihiin Shiicada iyo Sunniyiinta oo markaasi daaqadda ka sii saari kara dadka Kirishtaanka? Sidee loo arka arrintan?
Dadka Masiixiyiinta dagaalkii sokeeye ee waddanka Lubnaan ka dhacay 1975 wixii ka horreeyey, siyaasadda waxay ahaayeen dadka loo wada fadhiyo, aqoonta iyo wax walba, ganacsiga ayagaa waddanka dhan gacanta ku hayay. Qowmiyadaha Muslimiinta ama Shiica ha noqoto ama Sunniyiinta ha noqoto, wax saameyna badan ma lahayn. Waxa ugu liitay markii ay Masiixiyiinta waddankaas xukumi jireen dadka Shiicada. Hadda laakiin xaaladdu way isbedeshay. Caalamkii oo dhan hadda wuxuu kusii jeedaa Gaza. Hogaamiyaasha Masiixiyiintan waxaa laga yaabaa in ay hadalladan hadda ka soo baxaya laga yaabo in ay dhalinayso door ah in siyaasad khilaaf ah ay waddanka gudihiisa ka abuurto, oo ay rabaan in ay mansab siyaasadeed ku gaaraan, sida ay dadka arrimaha lafaguro sheegayaan. Hase ahaatee ninka la yidhaahdo Basil, intii uu siyaasadda ku jiro dhan hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo kicinaya dadka. Michael waxa uu sheegayaa, ninkan khabiirka ah, inta badan marka uu ninkaasi hadlo waxa uu la hadlayaa oo keliya dadka asaga taageersan. Waxaana muuqata nin kale oo waxaa jira la yidhahda Samiir Jacjac oo asna Masiixi ah. Labadoodaba waa dad khilaaf doona weeye, saameyntoodana way yaraatay. Xisbiyada Masiixiyiintana hadda awood badan ma laha. Waxaana muuqata arrimahan ay hadda ay abaabulayaan iyo waxaanay samaynayaan, dadka keliya oo ay taageerada ka haystaan waa Masiixiyiinta. Masiixiyiintana hadda ma aha garab muhiim ah marka ay timaado waxa ka socda Lubnaan iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Dadka heeganka u ah ee taageeraya Masiixiyiintu maba danaynayaan siyaasaddan la xiriirta Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in hadda marka la fiiriyo siyaasadda dhankeeda ay ka maqan yihiin, laakiin marka ay timaado arrimaha qaranka marka laga hadlayo, waxay isku dayayaan in ay ka hadlaan waxyaabo ay dadka qaarkiis u arkaan macno darro, maadaama ay miisaan xoog leh ku lahayn siyaasadda xaggeeda iyo arrimaha siyaasadda ee Falastiiniyiinta. Waxaana hadda muuqata in ay ka maqan yihiinba saaxadda. Waxaana moodaa in arrimaha Lubnaan oo keliya inay ku kooban yihiin, laakiin Xisbullah arrinteedu waa ka duwan tahay oo waxa ay cayaaraysaa door goboleed, waxayna soo aragtaa awood weyn oo marti gelin karta dhinac kale.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka ugu dambayntii arrintan marka sidee bay u saameynaysaa guud ahaan dalka Lubnaan marka ay timaado ciidankan Xamaas ay qoranayso?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Xamaas markii ay ogaatay in dagaalkii lugta ahaa Israa'iil soo qaaday in ay iska caabin karto military ahaana Israa'iil, marka laga gudbo inay agab ballaaran iyo ciidan fara badan iyo leedahay, dagaalka lugta ah sida ay sawirada muujinayaan, khabiiro Maraykan ah uu ka mid yahay Scott Ritterna uu aaminsan yahay in Israa'iil ay dagaalka lugta ah ku jabtay, ayaa Xamaas waxay is leedahay markan ayaa la joogaa in ay isballaariso oo ay ciidamadeeda meeshii ay marinka Gaza keliya ku koobnaan jireen inay hadda bilowdo jabhad kale oo horeyba u jirtay, oo hadda sidaan ogsoonahay ururka Xisbullah dhowr goor sheegay in ay dhinac ka dhinac dagaalamayaan, ayagana bayaano ka soo saaray in ay weeraro ka geysteen, qaarna ay xuduud kasoo gudbeen oo Israa'iil ay isku haleeleen halkaas, duqeyna ay socoto. Ma aha keliya Xamaas waxaa dhinacaasi jooga, Saraya Qudusna waa joogaan, laakiin Xamaas hadda waxaad moodaa inay isu diyaarinayso in ay awood ballaaran iyo ciidan badan dunto. Waxaana khabiiradoo dhan ay sheegayaan haddii dagaalku bilaarto waxay u badan tahay gobolka Jaliil la yiraahdo ee waqooyiga Israa'iil in ay gacanta ku dhigaan ururada hubaysan ee gacansaarka la leh Xisbullah. Xisbullahna waxay oran kartaa markaa aniga maaha wax dagaal ku jira, waa ururadii Xisbullah, ururadii kale Xamaas iyo Saraya Qudus waxa Dhulkoodii hooyo ku noqday oo soo ceshanaya, ayadana inay kaalmo iyo taageero la daba taagnaato. Khidadaasna waa khidad khabiiro fara badan ay sheegayaan in Xisbullah hadda ay u muuqato inay tahay gacanta ee ka dambeysa raggan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.